Gabdhaha indho shareerada qaato iyo nimanka face mask qaato, meel aa ku fakanaysiin iyo meel la idinku daynaya male, kulli waa laidin wada yaqaanaa. Ku dhinta gobonnimo, la dagaala khawaariijta.
Annagoo dhanba waxaan ugu xukumanahay khawaariijta dil. Haddii aan hoos fiirin iyo haddaan kor fiirin lahaynba, khawaariij dilaan ugu xukumnahay. Cid ay dhaafayaan male, saqiirka xala dhashay iyo kan hadda annagoo inta wada fadhinaba isku midaan ugu wada xukumannahay.
Horta kulligeen mahuraan geeriyaan u nahay, waa wada dhimanaynaa, laakiin aan dhimanna annagoo wax iska dhicinayna. Doqonnimo waayo adagoo waxba iska dhicinayn inaad dhimatid. Ciidamadeena geesiyadaa maanta garab ay naga rabaan, waxay naga rabaan hiil. Aniga hooyaan ahay, wiilka dhimanaya waa wiilkaygii, waa ninkaygii, waa walaalkay, waa abtigay, waa adeerkay. Waxaan idin dhihi lahaa shaqaalaha Soomaaliyeed oo meel alle meelaa joogtiin, gabdhaha indho shareerada qaato iyo nimanka face maska qaato, meel aa ku fakanaysiin iyo meel la idinku daynaya male, kulli waa laidin wada yaqaanaa. Ku dhinta gobonnimo, la dagaala khawaariijta. Ciidamadeena gafka uma dulqaataan, geerida ma diidaan, gardarrada ma yeelaan. Khawaariijta waa inaan geedkay galnaa, aan gubnaa, aan la dagaalanaa si sharaf leh, karaamo leh, cisi leh aan ku dhimanno.
Ee har iyo habeen u taagan ee qoraxda iyo qabowga ugu dhacayo inay dalkani difaacaan. Runtii khawaariij arxan ma laha. Khawaariij kasabkoodu waxa waaye in la dilo. Waxaan idin sheegaa, annagoo dhanba waxaan ugu xukumanahay khawaariijta dil. Haddii aan hoos fiirin iyo haddaan kor fiirin lahaynba, khawaariij dilaan ugu xukumnahay. Cid ay dhaafayaan male, saqiirka xala dhashay iyo kan hadda annagoo inta wada fadhinaba isku midaan ugu wada xukumannahay. Marka intay annaga aysanna dilin, inaan annaga dilnaa waa oo aan gacmaheena ku cadaabnaa khawaariijta. Diyaar ma unahay inaan khawaariijta la dagaalano? Khawaariij arxan ma laha. Ninkay dilaana jannow galaa, ninkii dilana jannow galaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yihahdo maanta halkaanaan taagannahe inaan furumaha hadduu Ilaah yidhahdo aan isku waraysan doono khawaariijta. Insha Allah casharo lama ilaawaanna u dhigi doono. Geesiyada qarankan waxaan leeyahay waan idin garab taagannahay haddaan shaqaalihii rayidka aan nahay. Keliya waxaan mukaafka ugu jirno waxaa waaya dhiiggiin aad noo huraysaan, annagana mukaafka waa ka soo bixi doonaa siduu madaxweynaha qaranka ugu soo baxay. Waxaan idinkugu imaan doonaa furumaha, khawaariijtana waa isla gacan saari doonaa insha Allah, waana guulaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.